Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Carruurteenna ee markaas yacnihii gabdhaha ah ee marka ay yar yihiin ilaa iyo markaasi ay ka soo qaangaaraan yacnihii iyo xijaabka, tusaale ahaan, yacnihii hadba sidaad kula soo dhaqantay carruurtaada markay yaraayeen ama ay ku soo barbaareen ama ay soo barteen, ayay horta markay ay weynaadaan ay noqdaan badanaa. Yacnihii tusaale ahaan, marka aad jawi ama bay'ad islaami aad joogtid ee waddamada Carbaha ama waddankeena Soomaaliya ama waddamada Afrika, macnaha ee khaasatan yani shaacirta islaamka ay aad aga muuqato, inta badan carruurta dabcan xijaabka waajibkuma ahan caadiyan mar walba, sida guud ahaan yani ula jeedaa. Marka xilliyada meelahaas marka ay joogaan, xataa haddii aanan loo xirin marka ay yar yihiin xijaabka, yani ayagaaba waxay kuleeyihiin maxay jeclaysanayaan, macnaha rabaayaan, maadaama haddee dadkay u jeedaan iyo yacnihi agaarkooda iyo kulli ay macnaha ay xijaaban yihiin. Amaa laakiin marka ay noqoto qurbaha, yacnihii gabdho ama gabar aad yacnihii aadan xijaab u xidhi jirin markay yareed, dabcan waajib kuma ahan, laakiin aadan ku soo barbaarinaan ula jeedaa, oo aadan macnaha soo barin, soo tusin, keliya u malaysay ama u arki jirtay qofka weynee adigoo kale ah hooyo ahaan, yacnihii marka la weynaado un in la xirto, weliba dadka Soomaaliya iyo Afrika ka yimid un inay xirtaan oo aysan ahayn ayaga iyo wix la midka inay macnaha wax ku waajiba ama macnaha yani markay weynaadaan ay xiranayaan iyo yani noocaas aynan u baran, oo 5 jirkeeda, 6 jirkeeda, 7 jirkeeda, 9 jirkeeda, 10 jirkeeda, 11 jirkeeda, 12 jirkeeda, macnaha aynanba haba yaraatee arkin, oo mar alla marka ay haddee 15, 16, 17 meelahaas gaarta aad dhahdo, "Ka warran xijaabkii, ma xiranayso?" Xiraan dhahaa mar walba, yani maxaan ku dhahay, waa kaasa way diiday. Macnaha yani aad iska dhigto markaasi qof marka yani qof cunug gabadhii yani markaa qaangaartay ama qaangaaraysay, yani qof ku soo tarbiyey ahaan inaad ula dhaqanto. Maxaa aad dhahda yani xijaabka ma xirato sheekh, qoftan way madax adag tahay, macnaha xijaabka way diidan tahay, inaad wadaadada su'aalahaasi ku wareeriso oo ama aad dhahdo, "Sheekh, waa la ila taliyo, gabadhayda xijaabka xiran la'dahay," oo asalka gabadhanba aslanba aynamaba soo arkin haba yaraatee wax xijaab ah, macnaha iyo xiro ha noqoto ama maxaan ku dhahay tarbiyada noocaas oo kale ah aynan soo qaadan, yani yaad eedaynaysaa. Gar mas leedahay awalan? Gar ma leedahay aad dhahdo, aad ku andacoto, aad ku cawaaddo? Ma leedahay gar? Ma lihid. Waxaadan u lahayn, ogow, geed walba marka uu baxaayo, yacnii haddii geesihiisa maxaan ku dhahay la xirxiro, yacni oo markaasi yacni loo sameeyo, yacnihi si uu u istaago oo u tooso, macnaha sidaa loogu xidho, sidaasoo u baxaa. Haddii aanan la xidhinna qalloocuu ku baxaa caadiyan, ama sida markaasi oo Ilaahay u qadaro ku baxaa. Ama ma ahan miya, waxaa laga yaabaa inuu inta sidaan in yar u qalloocdo, haddaadan toosin waxaa dhacaysa inuu qalloocdo. Marka geedka marka uu waxaa la dhahaa yacnihii uu yar yahay ayaa la toosiyaa si marka uu weynaadahe hoos fiican looga helo oo qiyaasan. Yacni sidaa waxaa la mid ah gabadhaada yar ee aadan macnaha barin haba yaraatee xijaabka aadan barin oo aadan ku soo tarbiyeyn oo aadan fahansiin inuu macnaha ku wanaagsan yahay inay xijaabka qaadato oo aadan soo barin, macnaha waxaa dhacaysa waa maxay? Waxaa dhacaysa yacnihi in ay u aragto marka ay weynaato yacnihi inay ceeb tahay. Maxaa yeelay waxaaba ceeb la ah in macnaha la is asturo, ceeb la ah. Una fiirso cagsigeeda, gabadha marka ay yar tahay marka la baro oo lagu tarbiyayo inay xijaabka macnaha qaadato, hooyadeeda ay u noqoto role model, qoftay ku dayanaysay ee ay macnaha ku dayan lahayd, marka hooyo ahaan ay sidaa u aragto, badanaa waxaa dhacay yani waa maxay? Marka ay weynaato inay gabadha yacnihii inay dharka iska dhigto, xijaabka ay dhigto, yani inay u aragto macnaha maalan wax macnaha ceeb ah oo wax weyn, yani inay qaawan macnaha inay qaawan tahay ahaan inay u dareento yani. Amaa haddiina aynan soo baran, siday kale dareemaysaa. Macnaha qof aan weligiisa soo xijaaban, 17 jir, 18 jir, 15 jir, 16 jir la leeyahay hadda xijaab xiro, wuxuu u arkaa maxay? Hadda qof isqaawinaya ahaantii sidii tay kale u arkaysay oo kale u arkaya, ayadana saasay u arkaysaa. Marka si aysan saa kaaga noqon, ogow, qof walboo macnaha dumar ah carruur leh, isku day in carruurtaada aad ugu yaraan aad yacnihii, khaasatan gabdhahan ula jeedaaye, aad ku tarbiyayso marka ay yar yihiin xirashada xijaabka, inaad barto inay adig kugu daystaan, inay ku faraxsan yihiin inay hooyadooda macnaha yani hee siday u labistaan u labistaan. Yani maxaa waxaan aragnaa, aad iyo aad u aragnaa, macnaha.
Yacnihii bal aan maqalnay, bal maqalnay oo aan indhaha saarno noona, yacni maxaan ku dhahay, soo dacwootay maamo gabdhaheeda ay ku leeyihiin: "Hooyo, xijaabkan weyn aad soo qaadanaysid iskoolka marka aad naga soo doonaysid, fadlan iska soo dhig, inanu kaa arka ma rabno." Ama ma ahan miya haddaad noo imaanaysid, marka ay macallimiinta ay na arkaan inaad adiga imaatay oo ayna soo fasaxaan oo gacantaada macnaha ay nagu simaan, adiga naga hormar saaxiibadanaysi ay ku arkin dharkaa xidhan tahay, macnaha horteena iska bax, mise waan ka hormaraynaa, gadaasheena iska joog adiga. Wallahi waxaasaan macnaha yacnihii indhaheena saarnay. Maxaa yacnihii markaad adiga isaga dhigto ajnabi oo aad ilmihii aad isu tusto, yacni ayagaa choiceka iskale, oo ilmaha marka ay yar yihiin choiceka adigaa leh. Haa, bal marka ay weynaadaan oo ay weliba adiga kula joogaan, ay adiga, maxaan ku dhahay, ku hoos imaanayaan, lacag ha noqoto, cunto ha noqoto, jiif ha noqoto, adiga ay gacantaada ku jiraan, weli choiceka adigaa iska leh. Waad siin kartaa, nacam, waxyaalaha qaarkiisa, laakiin diin marka ay noqoto waa inaad si xikmadaysan oo qasab aan ahayn oo aadan nacsiinaynin oo si farsamaysan inaad u gelin kartaa. Waalidaad tahay, waad ka weyn tahay, waad ka caqli badan tahay, waad sasabi kartaa, waad yacni caqli xadi kartaa, intaa oo dhan aad samayn karaysaa. Marka biidni Illahi tacala waxaa noo dardaaran ah in arrintaasi aan dumarkeena Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ay iska dhisaan, khaasatan carruurtooda inay ku faraxsanaadaan dharka ay gashtaan. Tusaale ahaan, gabadha marka ay weynaato waxaa la dhahaa dharka hooyada iga xirataa, hooyadii dharkii waa lala xirtaa. Laakiin halkan maxaa dhacaya? In dharkii hooyadii laga cararo. Maxaa? Hooyada uma aynan qurxin, hooyada agama ay dhigin, yacni maxaan ku dhahay, wax lagu faano, wax lagu farxo uguma aynan dhigin. Taasaa keentay in laga cararo marka dharka. Yacni sidaa darteeda choiceka ayagaa iskale. Maya, maya, si ayada rabto waay. Hadday macnaha haddii sidaa iska ahaato, markay 18 jir gaarto hee, ama 17 jir gaarto, ama 19 jir gaarto, ayada macnaha hadday xiranaysaan khayr, haddii kalena laa, sidaa ma aha. Haddaad soo bartay choiceka marka ugu dambeeya ay qaadanaysana waa inay xirataa ay qaadanaysaa. Haddaadan soo baranna, choiceka marka ugu dambeeya ay qaadanaysa wuxuu noqonayaa inaynan xiran. Maxaa? Ma aynan soo baran, kuma aynan soo barbaarin. Marka Ilaahay idinkiisa arrin aan mudan macnaha oo inaan aad ugu baraarugno weyaan arrintan. Sidaa ayaa inoo dardaana Ilahay idinkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.